Neefta meelay jirto Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, lakiin waa inaad diyaar ahaata oo diyaar garoodaa ku tala gashaa. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafna ma oga berri waxay shaqaysan doonto, berri waxaan mudan doonna. Waagu markuu beriyo wax brogaraam iyo qorshe kugu jira waa jiraan, laakiin wax kaloo aad mudan doonto war baad u haysaa adiga? Waa maya. Meeshaa ku dhimanaysidna waruma haysid, Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Markaasa rasuulku wuxuu ley alay slatu wasalaam, qofku haddii Ilaahay uu doono meel inuu ku dhinto oo qabrigiisa laga qodo, meeshaasaa muraad loo geliyaa, dan baa ka soo gasha, meeshaasuu aadaa, meeshaasuu ku dhintaa. Qur-aanka kariimka ah fii suurati Qaaf: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Waxaa yimid sakaraatulmowtkii baa kuu yimi baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Waxaad ahayd mid ka leexleexdaad ahayd. Qofka markuu jiradaba, jirada lama ogola, dhakhtar buu aadayaa, daawuu qaadanayaa, saasaad ahayd buu Ilahay leeyahy. Fii suurati Alwaaqica Ilahay wuxuu leeyahay: kalaa xataa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhim minkum walaakin laa tubsiruun. Soo maha? Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, naftu marka ay halkan timaaddo maa celisaan, ku celiya nafta buu leey. Waa ka qaadaynaa nafti, waa kan, waa kor joogtaane, car ku celiya baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Idaa balagat alxulquum, halkaa markay gaarto maa celisaan baa Ilahay leeyahy. Ma dhici karto taasi. Wa antum xiinaidin tanduruun, marka aan nafta ka qaadayno waa u jeedaan, mana celin kartaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Haddaa isu keentaan kuma celin kartaan. Tarjicuunaha in kuntum saadiqiin, ma celisaan haddaa run sheegaysaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Haddaad tihiin kuwa aan la abaal marinayn, in kuntum hayra madiiniin, haddaad tihiin kuwa aan la abaal marinayn, tarjicuunahaa maa celisaan in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Ma dhici karto weeyaan. Fii suurati Alqiyaama: kalaa idaa balagat itaraaqiya waqiila man raaq. Marka ay naftu halkaa isugu timaado oo la yidhaahdo yaa daaweynaya, dhakhtar ha loo raadiyo. Wadanna annahu alfiraaq, isagii la kor joogayna wuxuu yaqiinsaday inuu adduunye ka tegayo, faaruqayo. Wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq. Waa daqiiqadihii u dambeeyey, lugba lugtu kale korka ka fuushay, waa sii baxaysaa nafti. Wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq, taasaa dambaysa. Ilahay subxana wa walow taraa id daalimuun fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum liyowm tujzawna cadaaba alhuuni buu Ilahay leey, maa kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Ilahay wuxuu leeyahy, haddaad arki lahayd Nebi Maxamedow calayh isalaatu wasalaam, daalimiinta nafta markaannu ka qaadayno arrin weyn oo argagax leh baad arki lahayd baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. La ra'ayta amran cadiiman wa hawlan fadiican, arrin weyn baad arki lahayd. Walow tara id daalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim, malaa'igtuna ay gacmihii u fidisay oo garaacayso, burar baa lagu garaacayaa, bir ah baa lala dhacaya, markaasuu cabaadaya. Maxaa la leeyahay? Akhrijuu anfusakum, soo bixiya naftiinna, wixii aflagaade Ilaahay aad ku tidhaahdeen maantaa laydinka goynayaa, iyo aayaadka Ilaahay aad iska kibriseen. Markaas rasuulku wuxuu yidhi, marka malaa'igtu saa u soo jiidayso naftu meel khayr kama soo horreeyo, fatatafaraqu fii jasadihi, jidhkiisay ku faafaysa, inay baxda ma oggola, si xun buu u sakaraadaya. Marka qofkaas waa laga soo saaraya. Hawshaasaa dambaysa oo qof kasta. Markaasaa rasuulku sal alla alay sl maalintuu dhimanayay: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Laa ilaaha ila Allah, geeridu xanuun badanaa sakaraadkeedu nebigu lah sal alla alay wasalam. Markaasaa gabadhiisii Faadumo: waa karba abaah, alla aabbahay maxaa maanta kurba haysa? Laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm, maanta kadib aabbaha ma kurboonaya. Faadumo, kaale iisoo dhowow. Dhegtu waxa ugu sheegay way oyday, haddana waa u yeedhay, dhegtu waxa ugu sheegay way qosashay. Marka hore dhegtu waxa ugu sheegayna wuxuu ku yidhi xanuunkan kama kacaya, waa u dhimanayaa. Markii dambe oo ay qosashayna dhegtu wax ugu sheegay, wuxuu ku yidhi dadkayga iyo carruurtayda qofka igu soo xiga ee isoo gaadhaya adiga weeye. Sidaa awgeed bay rasuulka 6 bilood bay ka geeri dambaysay calayhi salaatu wasalaam. Ahlu beytkiisa qofkii dhintay Nebi Maxamed dabadii Faaduma ugu horraysay radia allahu tacaala canha. Gabadhiisa markuu la hadlayaa, Faatima binta Muxammadin, Faadumadii ina Maxamed ahayday, saliinii min maalii maa shi'ti, aabbo maalkayga iyo adduunkan haysto Waxaad rabta i weydiiso, waa ku siinayaa. Laa uqnii canki min Allaahi shay-an, laakiin Ilaahay agtiisa waxba kaagama qaban kara aniga haddaadan soo camal falanin oo soo dadaalin. Ina Nebi Maxamed baan ahay intaad istidhaahdid, ha isku kay soo hallaynin buu Nebigu leey. Soo camal falo, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Camalfalashaa layna ka rabaa. Ilahay inu camal falanno oo aan habeennadaa noolnay ka faa'iidaysanno, aakhiradeenna ka faa'iidaysanno, waqtigeenna ka faa'iidaysanno, cumrigeenna ka faa'iidaysanno.